Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiicantihiin? Maxaa haysiin maanta? Waxaan iga sheekeynaa Jordan iyo idada aan ka haysto. Hadda waxaa haysto boqorka oo la dhaho, maxaa la dhahaa, Boqor Xuseen aa haysan jiray meeshaanito. Boqorka hadda haysta aabihiisu ahaa naag Ingiriis oo aroosay. Markuu naagta Ingiriiska aroos ka bacdi wuxuu ka dhalay hadda boqorka meeshaan oo ka dhalay. Kadib boqorkaaneeto hadda meesha saaran hooyadiis Ingiriis waaye, wuu furay. Story sida uhaayo waxaa waaye sheekada, maxaa la dhahaa, markii oo uu furay hooyadiis, naag kaluu jeclaaday oo aroosay. Storyda waxaan iga sheekeynayaa waddanka aniga hadda. Markuu naagtaas uu guursaday kadib waxaa dhacay wiilkaa uu dhashay oo kaleeto. Naagta boqornimada way ku jirtay, guri iyo wax kasta waa la siiyey, waddanka way degneed, laakiinse wuu furay, naag kaluu jeclaaday. Marka story si fiican baan iigu soo sheegaa hadhow teetaan, laakiin maadaama hadda meeshaan kaligay aan fadhiyo, xoogaa storyga hore aan ka hayay inta kore aan igu soo dhufanaa, hadhowtine ayadoo faahfaahin leh aa maxaa la dhahaa oo aan si fiican iigu soo waxeynaa. Marka saaxiibayaal, boqorka hadda haysto wiilkiisana wuu guursaday. Wuxuu guursaday gabar oo dad iyana, maxaa la dhahaa, oo familkooda oo heer sare uu guursaday. Marka saaxiibayaal, waxaa idin sheegayaa in aan, maxaa la dhahaa, oo waddankaaniito qisadiisa ay tahay mid oo cajiib ah. Maanta meeshaan aan ku quraacna, coffeega waa la ii keenay, serviceka taa ani kaligay masubsuna waa la ii sameynayaa, lacag extra in laga qaadaa laga yaabaa. Markaasaa saaxiibayaal, waa kana waxaan dalbaday ukun oo, maxaa la dhahaa, ku jirto vegetable croissant. Hadda la ii soo wadaa, kaas guriga u qaadanaa malaynaya. Coffeegana almost half aan joogaa, kaas waa dhameynaa horta, ma laysku haysto, laakiin croissantkan markuu ii keeno rooti iska dhaafaa dhahay, waa qaadanaa, kora oo qaadanaa. Hadhow haddii aan wax u baahdo inaan cuno waan isticmaalaa. Soo saaxiibayaal, wax alaaleey waxaa meesha ka suubinaya waan iisoo duubaya maanta. All the jams and everything is here, laakiin aniga waxaas dhan u baahni. So saaxiibayaal, haddaan iiga sheekeeyo maanta meeshaan keligayaa joogo. Dadkii way baxeen, waxay aadeen Petro meel la dhahayo aadeen, meeshii oo Nabi Muuse calayhi salaam walaalkiis Haaruun calayhi salaam lagu duugay. Waa meel oo meelaha oo aathaarka ah waa. Thank you.
I mix it, okay?
Yeah. Waa kasaa raashinkaasaan ku baashaalaa. Marka sheekadan waan iisii wadaa. Waa kasaa raashinka ii keenay, markaa ugu baashaalaa. Marka familka way israaceen, waxay isku raaceen maanta meeshaas oo la dhahayo Petro. Petro waxaa waaye meel oo loo tago dadka waxay u imaadaan, dadka cadaankana waxay u imaadaan inay, maxaa la dhahaa, holiday ahaan ay u imaadaan iyo wax meel oo alaabtii hore iyo waxaas inay iska fiirsadaan iyo dadka hore meel la isku dagaal iyo waxaas inay fiirsadaan. Laakiin dadka muslimiinta waxay u imaadaan Nabi Haaruuna ku duugan, Nabi Muuse calayhi salaam walaalkiis Haaruun meesha ku duugan yahay waaye. Marka qisooyin badan ay leedahay oo islaamiga ay leedahay. Saasaa meesha loo aaday. Anigu waan aadi waaye, sababta aan waxaa waaye shalay toole meeshii aan aadnay oo, maxaa la dhahaa, oo videoga dhowta nii soo dhigi doono aan kusoo daalay. Kadibna inaan suubiyo meesha dhibay igu noqotay. Saaxiib yaal, kusoo dhawaadahay. Marka waa kanaaye, saanaa loo quraacan, soo dhawaada. Koraan soo aaday markaan quraacda dhamaystay. Waxaan diidaa sariirta inaan ku laabto oo maanta dhan ilaa iyo 5ta intay kasoo laabanayaan groupkii inaan sariirta saarnaada ma rabo. Marka meeshaan xoogaa ku lugeynaa, spa ku taalan, spaga muu socdi oo layskugu jimicinaayo ama wejiga lagaaga dhaqaayo ama timaha lagu sameynayo. Meeshaan ku lugeynaa, kaale iila baashaala. Marka saaxiibaday, waa ujeediin maanta meeshaa lagu soconayo socda. Waxaa lagu soconayaa dabaqii shanaad miya mise dabaqa afraad Sheraton aan ku dhex soconayaa. Meeshaan waxaan ku duubayaa videoga. Mashiinadana waa kaasaa meesha lagu qabaysanayay, swimming poolka waa kaasaa.
Maanta waa liiga tagay, dadki way baxeen, Petro way aadeen. Qisada Petra anaa iiga soo sheekeynaya mar. Bis waa xoogaa waa soo daalay, duhuraa soo dhow, marka qolkii iska tagaa, saacaddan way nadiifiyeen. Marka kaasaa iska fadhiisan kari meeshaaniisad, laakiin waa meel baashaal ah. Maanta meeshaan keligeeda iskaga baashaalaya. Sana dhaho. The tables that is so beautiful. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibaday. Caawa raashinka intaan ku dalbaday sababta ah in reerkiyaa sugaya maanta dhan oo baxeen oo maxaa la dhahaa aadeen safarka aadeen. 3 saacadood loo sii soconaya meeshaas ay aadeen Petra, 3 saacadood waa laga soo soconayaa. Marka maxaa is dhahay, waxay imaanayaan 7. Hadeertaan waxaa la marooyaa 7dii imaanaya fiidnimaa is dhahay, hadeertaan waxaa la marooyaa 9ka fiidnimaa la marooyaa. Marka sheekada waxay isku bedeshay suxuur. Marka waxaan dhahay intii oo sheekada maqaayadan la xiri lahaa oo sheekada ka xumaa lahayd, waxaan noo dalbaan dhahay bariis iyo chicken butter. Marka butter chicken maa la dhahaa, labadaas midkood waay. Kaasaan dalbaa. Qofkii imaado hadhooti baahi qofkiisa kanuu dhadhansanaa, wuu weyn yahay kan, saddex qof waa cuni kartaa, suu badan yahay. Hilibka lee yar, laakiin habeenkii wax lagu falaya maleh chickenkan badan. Laakiin hadduu jiro booliiska oo cuntada ilaalinayo, dessert ahaan maxaa u dalbaday? Kana u dalbaday dessertadan intadna waxaa loogu talagalay marka Italian food cuntada loogu talagalay. Kan waxaa waaye tiramisu waaye. Dadka marka ay Italian food cunaan ay kan ku cunaan sida pasta camal waxaas iyo marka la cunaa la cunaa maleyna ama kaligiis after aa laga marka laga dhiganaya dessert. Laakiin bariis iyo tiramisu isoo sheega, dessert ma laga dhigi karaa after kan? Maantan xisaab ku jirto 4 maalina, 4 maalinaa la imaada meeshaan oo loogu talagalay xornimo inaa wax kasta la cunaayo. Marka macna male labadoo kiilo hadii korta xataa wax mashaakil ee leedahay male, waa laga shaqeynaa. Xoogaa ku cunaa, ciddana waa u reebaa xoogaa because dhadhamis la rabaa meeshaaneytod suu soo carfooyle ma malayn kartid. Marka waxaan dhahay aniga waxaan sii dalbaa kan waa cunaynaa. Markaasaytood kabacdi iyaga wax yar ay soo taabteen, qofkii gaajo haysadane intaa wax u reebaa, dabool fiican u haystaa, daboolkaas daboola, kan kalena baco haddaa saarnaa. Marka saaxiibayaalow, waa nii dhadhamina, anaa nii dhadhaminaya. Kan idinkaa idi siiya, xabaddan ugu horeyso idinkaa idi siiyey, inkastoo hilib ku jira. Sug sug sug, chicken lagu daraa, gobol chicken, otherwise chicken haddaan lagu darin qurux ma aha. Extra sauce lagu daraa. First bite for you. Kan ugu horeeya adikaan ila siinaa. Bismillah. Meeshaan ku cidlooday maanta dhan, sidaan u jooga keligay waan cidlooday. Marka aan dhadhamiye horta ko. Bismillah rahmaan raxiim. Macaan zaaid u macaan yahay. Xoogaan ka cunayaa, kadibna maxaa la dhahaa dessertaasna xoogaan ugu dhaafaa aan ku cunaa. Marka iisoo sheega haddii oo cunto oo Hindi camal ah, cunto Hindi camal waa kan, haddii oo dessert oo Talyaani haddii lagu cunaayo ma la ogol yahay? Taas iisoo sheega. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenkiina haliin wacnaado. Bye.